Xanuunkaasi badanka wuxuu bilaabmaa qofku marka uu cuno cunto hilib ku jiro. Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadli doonaa calaamadaha lagu garto dhagxaanta xameytida. Runtii dhagxaanta xameytidu waxay noqon karaan qaar aada u dhibaato badan, qofkana noloshiisa saameyn aada u togan ku yeesha. Haddaba calaamadda ugu muhiimsan ee lagu garto dhagxaanta xameytidu waxay tahay xanuun aada u daran oo qofka ka qabanaya naaska midig hoostiisa ama caloosha halkaynu u naqaano qeybteeda midig oo sare. Xanuunkaasi badanka wuxuu bilaabmaa qofku marka uu cuno cunto hilib ku jiro amba ka kooban wax dufan leh. Xanuunkaasi ayar buu bilaabmaa, kadibna qofka uu ku kordhaa daqiiqado ilaa saacado gudahood. Kadibna xanuunkaasi wuu ka tegayaa qofka xataa haddii aanu dawo qaadan oo uu ka go-ayaa keliya. Haddana si uu dib ugu soo noqdo qofka uu mar labaad markuu sidii sameeyo. Waxaa raaci kara xanuunkan yalaalugo iyo matag oo uu qofku yeelanayo inta xanuunkani uu hayo. Sidoo kale qofku haddii uu xameytida iyadoo dhagxaan ku jiraan infection ku yeesho, wuxuu yeelanayaa xumad iyo garaaca wadnaha oo aada u sarreeya. Mararka qaar dhagxaanta xameytidu waxa dhacda inay kasoo dhaqaaqaan xameytida laftirkeeda, iyagoo soo raacaya tuumbada kasoo baxda xameytida, bartaana ay xidhaan. Markaana waxa dhacaysa inuu qofku yeesho calaamado sida cagaarshowga ama jaundice oo kalea, oo uu qofku yeelanayo in indhaha iyo maqaarku ay noqdaan huruud amba guduud. Inta badan dhagxaanta xameytida waxaa lagu arkaa dumarka. Inta ugu badan wuxuu ku dhacaa xanuunkani dumarka, sidoo kalena gaar ahaan waa dumarka ku jira wakhtigii dhallaanka, caruur hore soo dhalay, welina dhalaya, badankana cayilan. Xanuunkani wuxuu noqon karaa mid khatar ah, qofkana naftiisa halis gelin kara, gaar ahaan haddii uu qofku infectionka yeesho iyo haddii uu yimaado cagaarshowgu. Haddaba si fudud baa xanuunkan loo ogaan karaa. Keliya waxaa loo baahan yahay in qofka computer ama ultrasound la mariyo caloosha ah ama uurku jirta, kadibna waxaa lagu samayn karaa qalliin fudud. Runtii qalliinka xameytidu waa qalliin dhakhaatiirta qalliinku ay khibrad fara badan u leeyihiin, calaamadahan aadka u daranina ay kaa tegayaan inta noloshaada ka dhiman. Haddii qofka qaliin loo sameeyo xameytida, wuxuu u baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo ama uu yaraysto dufanka iyo hilibka faraha badan leh, waayo shaqada xameytidu waxay tahay inay ka caawiso caloosha dheefshiidka wixii dufan leh ama hilibka. Aad baad u mahadsantihiin.